Gabadhan Asad Xaajiyow la taagan muuqaalkan iga gaarsiiya. Gabadhan waa in lagu soo daraa Somali Genius Record.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Abwaanadda. Waxay ka tirsan tahay Team 27. Waa abwaanad, laakiin xalay waxay noqotay gabadha ugu geesisan Team 27. TikTokana maanta ayada ayaa haysata ashcalaa.
Gabadhan Asad Xaajiyow la taagan muuqaalkan iga gaarsiiya. Gabadhan waa in lagu soo daraa Somali Genius Record, sababtoo ah xalay barnaamij ay samaynayeen waxay samaysay gabadhan arrin raggii dhalinyarta ahaa oo meesha joogay oo dhan ay samayn waayeen ayay gabadhan oo abwaanada ku magac dheer ay samaysay. Baashaasaad aragtaan ayaa madaxa laysku gelinayaa, kadibna mas ha dhihin, barambara ha dhihin, dubqaloo ha dhihin, nooc walbo xaywaan ayaa lasoo gelinaya. Raggii oo dhan hal qof oo aanan rafanin inuu dil toogasho ku xukuman yahay oo kale ma jiro gabadhan. Laakiin markii barnaamijkeeda lasoo gaaray, iyadoo intii muuqaalka uu socday oo dhan hal mar nuxsatay, barnaamijkii oo dhan ay dhammaysatay, sidaas ayna ku noqotay guulaystaha. Marka la weydiiyey sheekada aniga iyo cajab gelisay waxaa waaye, waxaa la dhahay: "Adiga sidaanaa geesi u tahay, dhalinyartan waxay samayn waayeen ayaad samaysay, ee maxaad ka baqataa oo ku baqdin geliya?" Gabdhaha siday maskiin u yihiin fiiri. Waxay dhahday gabadhan:
Aan wallaahi wax aan ka baqo in aniga la dhaawaco un qalbiyan ma ahane, xayawaaniya waxaas kama baqo.
"Anigoo sidaan geesi u Faarax keliya ayaa niyad iga jibin karay," leedahay. Marka gabadhan sheekadeeda aad ay ii soo jiidatay. Sanadahan la joogo gabdhihiyaa naga geesana aan dhihi karaa. Marka gabadhan waxay sheegtay in baadiyaha iyo ay kusoo kortay, sidaasna ay geesi u tahay.
Challenge la sameynayay, challengegaas rag iyo dumarba ay sameynayeen. Waxay noqotay qofkii ugu geesisanaa challenge-ga inta sameynaysay. Sidee ku noqotay? Anaa kula wadaagayo. Marka hore muuqaalka like noogu qurxi, commentigana waxaad reed garaysaa ama gabadhan geesinimadeeda meeqaad siin lahayd boqolkiiba? Abwaanada geesinimadeeda meeqaad siin lahayd? Aniga waxaan siin lahaa 100%, laakiin adiga meeqaad siin lahayd? Aan kula kaftame, gabadhan qabiilkee u malaynaysaa? Intaas kaftan waayo. Abwaanada waxay noqotay qofkii ugu geesisanaa challenge-ga la sameynayo. Challenge-ga rag badanaa ku jiray iyo dumarba. Ragga ku jiray mid kamid ah aa kuu deynaya, la daawo.
What is this, bro?
You will see. You will see.
Show me, show me. Can you show me?
Okay.
Can you show me?
Surprise.
No, bro, show me one time, bro.
You want to quit?
No, I'm okay.
Stage, istartiib, istartiib. You want to quit? You want to quit? Okay, tartiib, tartiib. Okay. Waa wari. Ninkaan dardaarankii. Okay, tartiib, tartiib.
Yaa waay, yaa waay. War wuxuu ninkaan xaasidnimo waay. Waxaan
Okay.
Iga daa saaxiibo. Maxaa waay shileeskan?
Okay, isdhaqaaq.
I'm okay. Iga bixi, iga bixi, iga bixi. Waan baryaa, iga bixi. Soo cajab fi ruuxani. Ah!
Ay, tartiib, tartiib. Baalaha dilin, baalaha dilin.
Okay.
You, I quit inaad dhehda la rabaa.
I quit.
You quit?
Yes.
Okay. Right. Yeah, quit,
Yes, I quit. Ah, iga bixi, no.
Okay, right.
Iga bixi,
Lagaa rabaa intaas.
Faarax, Faarax waana jibisay. Xaliimooyinka waa noo jibisay. Laa ilaaha illa, hadday nagu raxaysanayaan, hadday nagu raxaysanayaan. Xaliimooyinka waa noo jibisay Faaraxinta, laakiin waxaa la lahaa geesiyin waaye. Maxaa kugu dhacay? Sidaa maa samayn lahayn. Meesha Soomaalida dhanaa ku daawanayso, xitaa waxaa samayn lahayd waa is adkeyn lahayd. No, hadda waxaa noo jibisay xaliimooyinka. Qoftii abwaanada ahaydna, horta abwaanada waa ka shakiyey. Challenge hore la sameynayna way is adkaysay, challenge-gana way is adkaysay. Abwaanada see rabtaa? Bal abwaanada sidee ku noqotay qofka ugu geesisanaa challenge-gaas? Rag iyo dumarba ayadaa ugu geesisaneed. Sidee ku noqotay?
Haye, midkaan mu adkaysan doontaa? Waa wareeg. Way dareentay, way dhaqaaqaysaa weliba. Oo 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 oo.
Oh. Abwaanada, it's not easy. Oh. Waa marka u horeysa ay dhaqaaqdo. Abo abo, wallaahi qoftaan geesiyad ah.
War abwaanada caadi ma ahan. Abwaanada geesinimadeeda 100% aan siiy ani, 100%. Adi meeqaa siin lahayd? Waxaa jirta Xaliimo kale. Xaliimadan hal mid la daawayaa.
Waayahay, okay, go. Baranbarada ayuu shubi doonaa. Ilaa intee ay u adkeysan kartaa sawir? Waa waree. Haddaa rabin oo aad ku dhigi kartaa. Waa waree.
I quit.
You quit?
Yes, I quit.
Waay aad mas waabka mas ma cabsanin, maskiiba oo kaweynaaba qofta waa saartee.
Maska waa awooda barbar fal, astaghfirullah.
Okay, waayahay.
Waatana marka abwaanada waxay number one u noqotay dhalinyaro badan oo rag iyo dumarba isugu jiro. Raggina waa kuwaana sidaan ay u ooynayaan markay hangarlaha arkeen ama baranbarada markay arkeen, sidaan ay u ooyeen. Dumarkiina sidaan ay u ooyeen markay arkeen baranbarada ama bahalada laisku diraayo. Abwaanada laakiin ayadu waxaas waxay tiri, ani waxaan horaan usoo arkay horay, yacni duurkaan ku noolaan jiray, baadiyahan ku noolaa. Waxay tiri libaaxaan arki jiray, waraabaan arki jiray, dawacaan arki jiray, hangarla wuxuu ii sheegaa mala camal, hangarla wuxuu ii sheegaa mala camal. Abwaanada marka waxaa la yidhi, markii geemku u dhammaaday, su-aal baa la weydiiyey: mis adkeynaysaa la dhahay mise waxaan waa u dhalatay? Maxay ku jawaabtay?
Abwaanada soo bax, geesiyada geemka daraad waa tan, waa abwaanada isiya.
Miisaanka culus adduunka dhanaa la xumay, waddanka dhanaa la xumay.
Qofta aan ka qeyliyey oo qosol noogu dartay waa tinaa. Dareen cabsi dhan ma kugu jirtay sababne?
Way igu jirtaa, laakiin soo waxaa ka cabsanaya maaha. Waxaan iyo wax ka adag baadiyaha kala soo kulmi jirna, waa iska easy un.
Baadiyaha?
Haa, libaaxkan kalka xiga.
War abwaanada caadi ma ahan. Abwaanada waxaan kaga qayliyay ma garanayo. Qofka markuu yacni niyadda aga jirto dadaa kaa dambeeyo, horta wuu isdifaaca. Abwaanada marka niyadda waxaa ugu jirto waxaad matalaysaa Xaliimooyinka oo idil, waa is adkeyne. Walaa ani qoftaan waa wataa, madaxa ay saaran tahay, waayo yacni mas-uuliyadda saaran way og tahay inay Xaliimooyin ku tashanayaan, way og tahay. TikTok maxaa ku taqaanaa? Already muuqaalka baa lasoo qaaday, Faarax intaa la dhigay, abwaanada intaa la dhigay, abwaanadii oo geesiyad ah oo aan hataa aan dhaqaaqaynin aa inta la dhigay iyo Faarax oynaaya.
Miisaanka culus.
Dadka qaar waxay leeyihiin abwaanada waa in lagu daraa buugga lagu qoro mucjisooyinka ama World Guinness Record. Soomaalida sidaa iskuma bumbuunin, anaga oo isma jecelin, laakiin dadka noocaan camal, qofka markuu talent gooni ah leeyahay, is good in la dhiirigeliyo ama waa fiican tahay. Marka abwaanada ani waxaan leeyahay waa gabar Ilaahay yacni talent siiyey, yacni waa abwaanad oo wax bay curisaa. Haddii barnaamij la sameynaayo, qayb lixaad leh ayay ka qaadataa. Wallahi runta marka laga hadlo, marka barnaamijyadan ama challenge la sameynaayo, qayb lixaad leh ka qaadataa.